Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kumanaan ka mid a shacabka caasimadda Muqdisho salaada Ciidulfitriga kula oogay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee degmada Xamar Jajab ee caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay salaada ciidda masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa ugu horreyn Alla subxaana wa tacaala uga mahad celiyey amniga iyo xasiloonida oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda iyo guud ahaan dalka ku nool ugu dhammeeyey intooda badan bishii barakaysneed ee Ramadaan, isagoona ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed sida ay garab ugu siiyeen hay-adaha ammaanka in amnigu uu noqdo mid markaasi lagu kalsoon yahay.
Walaalayaal, maanta waa maalin aad iyo aad u macno leh, Ilaahay agtiisana macno weyn ku leh, annaguna aan farxad iyo wanaag aan ku ciidayna maanta. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa in la iscafiyo, walaalkaaga a wax u qabtid cafi, cafi iyo saamix.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ku bogaadiyey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan sida ay ugu heelan yihiin ilaalinta amniga iyo nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed, isaga oo ka dalbaday inay ilaaliyaan anshaxa islamarkaana ay u dhimriyaan shacabka si ay u helaan kalsoonida iyo hiilada bulshada Soomaaliyeed. Mar kalena shacabka ayuu ugu baaqay inay labanlaabaan dadaalkooda ay garab joogaan ama uga qayb qaadanayaan sugidda amniga dalka, si gaara caasimadda Muqdisho.
Walaalayaal, dowladdu dadaal badan ayay ka gashay caasimadda siday amni u noqon lahayd oo ay uga ilaali lahayd khawaarijta dhibka badan ee aan muxuu ahay xiiratada noqotay ee aan waxba noo reebaynin, sidaa uga ilaali lahayd. Dowladdu waa u taagan tahay, ragaa maalin walba u taagan iyo gabdho oo aan habeenkii hoyanin oo maalintii aan hargalin oo guryahoodii iyo wakhti ugu dambaysa aan la garanayn oo nolol adag ku nool. Leanna haddaadan gurigaaga saaka inta tagta aad iska soo qubaysatay, aad soo waxaysatay, aadan helaynin, oo aad xalay iyo caawa iyo berri iyo berri dambaba aad waddada taagan tahay oo raashinka lagugu keenaya iyagoo gacanta lagugu wado adoo waddada taagan, qofkaasi macnuu bixiyey. Yaanan dayicina, aan la shaqayna bas. Ayagaa u taagan cadowga inay wajahaan, inay u dhintaan, in la isku qarxiyo, inay mid isqarxinayo isu dhigaan. Dhammaan wiilasheennaas khayr Allah siiya yaa u taagan, laakiin aan la shaqayno.
Malaayiin ka mida muslimiinta caalamka ayaa maanta u dabaaldegay maalinta koowaad ee ciid. Guud ahaan dalalka muslimiinta iyo dunida qaybaheeda kala duwan ayaana maanta si isku mida looga oogay. Caasimadda dalkeenna ee Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga ciiday. Kumanaan bulshada Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay shaaricyada iyo waddooyinka waaweyn ee caasimadda, iyagoo isugu marxabaynayey maalmaha barakaysan fadligooda, gaar ahaana Ciidulfidriga. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya.